Yaaba 500 oo gabgaboobay oo kaugu yari 10 daasadood u xidhay, 10 daasadood oo yaryar oo waxaan ku halkaa loo suray ayuu xidhan yahay. 10 daasadood ayuu xidhan yahay. Ya waa dhammaan waa 80 jir, 90 jir bay ahaayeen. Reerkayga waa ka madheenba. Mid haddadaa ku jira oo reerkayga wallahi inaan ku jirinba, haddaad maanta dawo ku doontay kasoo heli maysid. Ya warniyow, waar galleyda ha la barto adeer, galleyda iyo xasiidda ha la barto, waar xasiidda ha la cuno, waar xasiidda ha la beerto, waar xasiidda gurigaaga ha ka baxdo, waar deyrkaaga ha ka baxdo, baasha cimrigaaga ku dheeraynaysaa. Ya weli waxbay arkayaan waxa meeshaa gabooyin fadhiyey. Maxay ka tarayaan ciidan? Maxay tarayaan? Ya waxay tarayaan marka waa nahay isma lahayn ba waxaas odayaa nooloo meesha jooga. Shan waa ciidan dhintay oo odayaal oo wada gaboobay weeye, wada gaboobay oo meesha fadhiya weeye, ayaa meesha fadhiya. Ya wa Ilaahay tacajab ku keenaya waxa meesha jooga dhammaan. Waxaan ka yaray Nimcaa, taliyaha yare aqoonyahanka ee waxaan ku aqoonta iyo mid diini iyo mid maadiba ka muuqato. Dalkii waa lagu dhibay, caagle noqon mayso adigu nin diini ka muuqato, akhlaaq labaad oo hebel nin aragna u malayn maayo odhanayo geel buu ku saaqday kan iga kaxeeyo u geeya Nimcaan odhan maayo, u malayn maayo. Ciidan habaysan baa lagaa doonaya adeer dalka difaaca. 5 sano oo ninkaasi uu haysto imka madaxweynaha, 4ta sano iyo bilooyinku hadheen, 4ta sano iyo bilooyinku hadheen maanta ha jooga, waa in laga helaa ciidan dhamaystiran. Ciidan lagama helo, ciidan muuqan, ciidan meesha laguma tegin. Intii reerkoodu soo tababaray, intii reerkoodu soo tababarayna Muuse haysta oo meel ugu jiran. Dhammaan ciidanka waa in laba amba waa in ciidanka qaranka waa inay ka mid noqdaan oo laga soo celiyaa Muuse. Muuse xaq uu riyaala aanu lahayn ma laha, xaq aanu Allah u naxariisiyo Siilaanyo lahayna ma laha. Ninka kibirka iyo waxaan ku uri kibirka iyo waan joogaa iyo waan noole TikTok la shaqaynaya ee waxaan ku uri airportka waxaan ku kibirka ciidanka xitaa la galay. Dhammaan waxaa leenahay ninkan war waddanka loo dhaariya adeer. Kaa Muuse maanta madaxweynaha oo Cirri madaxweyne hore ahaan lahaa, wallahi inaanu ka yeeray ibilaahi tallah. Cirri kii gaariga haysta ayuu halka dhoofa. Ya waxaan leenahay waa inaan taa waa ninkan waxaan ku diblomaasiyad iyo Muuse laga baya, Muuse laga baya adeer. Waa inaan Muuse noqdaa. Waa wuxuu leeyahay intuu riyaala lahaa wax ka badan ma laha Muuse, intuu Siilaanyo lahaa wax ka badan ma laha Muuse. Muuse darrada iyo kibirku wado hedha adeer, nin ka fulaysani ma jireen. Waxa weeyaan, waxa weeye waa wuxuu ka arkaya Ciro sata dheeraynta Ciro. Dee Ciro hadday ruux iska kaa gashay Habar Awal jismi garaad Muuse Cabdullahi Xajsi aad ka tahay oo ruux iska gashay cirahan, waxaa iska gashay ruux Sacad Muuse oo Habar Awala iska gashayba muu kibirka sameeyo ciidanka waad eriday, waa ku mahadsan tahay. Inankaa yare janankaa waa waa yaraanaysaa. Xasiidda barta, xasiidda hala beerto. Yaa xasiidda hala beerto adeer. Yaa xasiidda waa in la beerto oo la barto. Ma halkaa waxaa yaallay 150 way ka badnaayeen odayaasha daasadaa xidhan. Maanta xil wareejin waxa la eriyey waayo Ilaahay taacadu way raagtay oo Ilaahay cimrigo u barakeeyey, laakiin waa inay ku dhintaan maanta waa waayo dhulmaanta dhammaan waa la waxa waaweyn gaari ku gur, waxaad geysaa furinta hore, furinta hore gee. Yaa mid walba halkaa lagu dilay oo jaaniska ha baneeyaane. Ya ha baneeyaan jaaniska, ya ha baneeyaan adeer. Waar waa intaas waa mahadnaqayo taliyaha yare iyo awowga, waa taliyaha yar iyo awowga weeye. Aan maanta arkayn wixii ka fadhiyey meeshaa fadhiyey weeyaan. Intaas waa dardaaran baraa qaadaan ku niri.
Ciidanba lama haye, wax caagle iyo wuxuu ahaa iyo waxaa gagaboobeyba waddankuba ahaa. Ma ciidan baa jiray? Ciidan ma jirin. Wixii waxaa imka meelaha mawblida sitaana waa geel saaqadee huno geel ugu saaqadee iga gee odaygii u gee Nuux, odaygii Nuux u gee. Wixii weeye waxaa TikTokerka meelaha la wareegaya bahalaa ya bahalaa ninka dadka meelaha la wareegaya wey. Ciidan sharaftii maada mee ciidankii ya war haddii waxaa madmadow iyo caagle uu noqday ciidankii, dee waxaa odayaashaa gaboobay gaari ku gur, waa inaad geysaa jiidda hore, jiidda hore ku dhintaanoo ha lagu laayo halkaas. Ya iyo daasadaha Hargeysa ku dhex sidanaya iyo miiska saraakiisha iyo ku sidanaya. Waxaa gur baan leenahay Nimcaan, Nimcaan waxaan leenahay dhammaan waa inaad gaari ku gurtaayo ciidanka waddanku difaac buu u baahan yahay. Waa inaad ku difaacaan waxaa inta ciidan tababaraysid oo ciidan urinaysid oo ciidan lagu keenayo. Dee ciidan kaleba ma haysa waddankiina waa adiga arkayo hareeraha laga soo galo, dabkii Muuse meel walba ka shidane. Heedhe, dabkii Muuse shidaa meel walba kaa ka baxaye. Dhammaan adna intaa waxaad ku casaysaa odayaasha maanta meesha soo buuxiyey oo daasadaa wada sitay, ee daasadaa wada sitay. Ya dhammaan waa inaad oogeysaa waxaa daasadaa sitaan ciidanka ahayn ee gagaboobay ee wadkina ka raagay. Ya wadkina ka raagay. Ah. Waa soo soconaya, waa ku soconaya. Ah, shaashadda garaac, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaac. War yaa adeer, miiska saraakiisha hala geeya adeer. Ciidankaa odayaasha gagaboobay ayaan maanta arkayey, aan daawaday ee xagga dambe fadhiyo wada daasada ahaa. Jananka yar waxaan leenahay waad ka war haysaa ciidankaad ku dhex jirtay. Dhammaan ciidan kale ma haysida intaad ciidan lagu soo tababarayo oo ciidan lagu keenayo. Dhammaan waxaa intaad gaari ku xagga hore gee. Waxaan koofiyad casta meeshan buuxda ee maanta tobanka gaari kusoo kaxaynaya Ciro, Ciro ayaa laga ilaalinaya. Saddex keliya ku filan. Inankii Araba keliya ku filan ee dhowr iyo soddonka sano haystay. Inankaa Arabo keliya ku filan. Ya inankaa Arabo keliya ee janankaa yar imika dhowr iyo tobanka sano ilaalinaya Ciro, dhowr iyo labaatanka sano ilaalinaya Ciro ee daba socday, kaasoo keliya madaxtooye furan. Waxaa baabuurtaa iyo waxaas ciidankaa heer koofiyad casta adeer waddanka lagu difaaco, dejiida hala geeyo. Maxaa loo marinaya carruurta Garxajis iyo carruurta Habar Jeclo? Maxaa loo marinaya Ciro? Yaa wadku yaa nolosha ku jeclaysay berigii horeba waxa gaariga ku wadayo inankaas u bahayo inankayga la dilay yaa ku ilaalin jiray. Ma naf kalaa ku soo gashay? Ma naf kalaa nafta kale Cirow xaggeed kaa soo gashay? Ilaa berigii horeba gaadhi aad wadatay nin keliya ku ilaalin jiray, midna gaadhiguu ku waday, inankayga la dilay. Maxaa wadka lagaa ilaalinaya boqol kuna ee gaadhi ee koofiyad casta aad isku horwadid? Wadka lagaa ilaalinaya berigii hore ma joogin. Maxaa soo koray? Maxaa soo koray adeer? Inanka Arab baa berigii hore ku ilaalin jiray. Imka ciidanka koofiyad casta dee waddankaa difaacaan oo waddanka ha nabadeeyaan oo carruurta lagu leynayo iyo dhalinyarta lagu leynayo halkaa ee reer walba naftiisii halka ku difaacayo. Waxaan qarankaad ku sheegay sidaad hor fadhiday 20-ka gaadhi iyo 50-ka gaadhi ee maanta ku gelbinayay ma aroosoo inay madaxtooyada saa koofiyad casinta xidhnaadaan ee wad ee madaxtooyada hor fadhiyaan, maxay soo kordhinayaan? Maxay soo kordhinayaan adeer? Ciro ma guddoomiye baarlamaan buu lahaa ahaaye, inanka Arabun baa ilaalin jiray. Musharax buu ahaaye, inanka Arab baa ilaalin jiray. Wadkan markaad madaxtooyada geshid lagaa ilaalinayo aan markii hore joogin, xaguu jooga? Ya xaguu jooga adeer? Yaa ku jeclaaday ku dilaya? Yaa jeclaaday Ciro oo dilaya? Oo berigii hore muxuu kugu dili waayey? Inanka Arabo keliya ku ilaalinayay, inanka Arabo keliya ku ilaalinayay, inanka iyagiina Muusaa dilay iyo ka gaadhiga ku wada labadaa xidigaad saarsaaraysay ayaa intaaba ku wadee. Waxaanu ku leenahay ciidanka meesha ka buuxa ee wadkan lagu soo sheegaana garan mayno. Marka madaxtooyada galo naftu way jeclaanaysaa. Waxaan aad iska ilaalinaysid adeere yaababa 50 gaadhi oo waxaan kuri wada ciidana oo wada koofiyad casa oo wada tuutaaya oo wada qoriya. Yaa oo adeer maad Cerigaaba geysid waxaa oo maxaad u geyn weyday Qorilugud? Qorilugud maxaad u geyn weyday ciidankan? Maxaad Qorilugud loo geyn waaye? Qorilugud maxaa loo geyn waaye ciidankan? Waxaan Ciro war adeer ciidankan wadkan anagu laga ilaalinayo ee madaxtooyada jooga ee laga ilaalinayo ee waxaasoo gaadhi madaxtooyada markaad soo geshid Qofka madaxtooyada soo gala baqahan iyo wadkan imanaya ar anigu ma garanayno. Inankaa arabo keliya kugu filan albaabka istaaga. Inankaa arabo keliya albaabka istaaga ayaa kugu filan. Yaa waxaanu leenahay ciidanka hala geeyo jiidda hore adeer ee koofiyada casta ee meesha cira ee Muuse ka buuxiyey, jiidda hore adeer hala geeyo dhammaan ciidamada. Waxaa weeye intuu inanka ciidanka samaynayo cira, waxaanu leenahay waar wadankii waa laguu dhiibay, haba ahaatee dabba ha gubanayey, laakiin maanta Muuse ma jooga, aday ceebta ku taalla. Yaa Qorilugud difaacideeda lagaga baahan yahay, Laascaanood soo celinteeda, Sool soo celinteeda adeer. Cid madaxa u salaaxda guul ma keentaba. Madaxa cid loo salaaxaya ma jirto. Yaa cid madaxa loo salaaxaya ma jirto. Qorigaa la iskaga dhiijinaya ciidanka. Waxaan ku leenahay jiidda hore gee oo carruurta naga la laynayo, jiidda hore hala geeyo. Nabad waxaan ka talinayaa ma jirto, nabad kama talinaya anugu adeer. Nabadda ma nabaddu xaggay taalla? Geeska Afrika ma taala nabade. Xaggay nabaddu taalla? Nabaddu xaggay taalla? Shaashadda garaaca intiina ay taaban, shaashadda hala garaaco. Yaa waxaan